Horta waxaan doonaya inaan ka hadlo arrintii maalintii dhaweyd ka soo kordhay dowladda Soomaaliya, waraaqdii ay u qoreen United Nationka ee runtii ay kaga codsanayeen in laga joojiyo wixii mucaawimo ee la siiyo Somaliland. Arrintaas runtii dhacdadaasi waa arrin fool xun baan u arkaa oo ay tahayna runtii waa arrin markii hore waxaynu uga barannay Soomaaliya inay lugahayna qabtaan, laakiin hadda waxaan u arkaa inay cunihii u gudbeen oo doonayaan inay cunahayna qabtaan. Waxaan leeyahay arrintaas ayada ah Soomaaliya ka noqda, xaal iyo boolojiisna ka bixiya ayaan idin leeyahay arrintaas ayada ah. Marka waxaan leeyahay arrintaas runtii waxaa la idinka fadhiyay haddaad tihiin Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya inaa ilowsiisaan Somaliland oo ay dhaydaan boogihii iyo dakharadii hore ay ugu geysatay dowladdii hore Soomaaliya, laakiin laydinkama filaynin oo laydinkama doonaynin in aad yani danaqadaan boogihii iyo dakharadii hore aad u geysateen. Taasina waxaan u aragnaa inay tahay xasuusin dadka la xasuusinayo Somaliland wixii soo maray, iskabadda in la ilowsiiyo. Waxaan leeyahay arrintaas dub uga noqda haddaad tihiin Soomaaliya oo arrintaa ayada ah xaal iyo boolojiisna ka bixiya. Waxaana soo dhaweynaya insha Allahu tacaala aan leeyahay hadlaaba heshii baa la yidhi, wadahadaladii horena in la soo celiyo ayaan soo jeedinaya insha Allahu tacaala oo dib loo furo. Waa haddii aad ka noqotaan mowqifka aad iska taagteen aad doonaysaan inaad cunaha ku dhegtaan Somaliland. Talabadan raacina waxa weeyaan dagaalkan Tukaraq ka dhacay iminka maalmaha baryahan dambe. Runtii waxaan leeyahay baaq baan halkaa ka soo dirayaa. Waxaan leeyahay Soomaali dambe horta inaga dhinta ma doonayno. Somalilandna waxaan leeyahay iyo Soomaaliyaba arrintaas in dagaalka la joojiyo, nabadda laga shaqeeyo. Maxay ahayd maanta waxaynu u baahan nahay in agoomihii hore aabbo loo noqdo oo maxay ahaytoy wax loo qabto, wax loo taro oo dalkan iyo dadkan horumarkeeda laga shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Laakiin uma baahnin inaynu agoomayaal dambe oo kusoo kordhino dalka iyo dadka kusoo kordhino agoomo dambe uma baahnin baan leeyahay. Waxaan leeyahay xabadda hala joojiyo. Siiba waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya Farmaajo doorkii uu ku lahaa kamuu qaadanin Puntland, halkaa canaan baan uga dirayaa. Waxaan leeyahay doorkii aad ku lahayd Cabdiweli Gaas kamaad qaadanin. Runtii waxa weeyaan unsur akhaaka idaa kaana daaliman aw madluuman weeyaan, waa xadiis. Waxa weeye inaad qabato baad leedahay, waayo waa maamul goboleed ka mida Soomaaliya weeyaan Puntland, oo aad soo fadhiisato miiska wadahadalka soo fadhiisato baad leedahay. Laakiin hadda waxaad moodaa doorkii aad ku lahayd madaxweyne Farmaajo inaanu ka qaadan halkaas. Runtii Cabdiwelina waxaan leeyahay markuu hadlaba wuxuu ku hadlaya waa dagaal, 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 dagaal. Waynu ognahay Soomaali halkuu soo gaadhsiiyey iyo halkuu dhigay maanta oo ah waynu wada arkaynaa, waynu aragnaa wuxuu yahay. Runtii waa wax lala yaabo. Iminka madaxweyne Muuse Biixi markuu hadlo waa nabad buu ku hadlaya had iyo jeeraale oo uu leeyahay nabad, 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 nabad. Waana korneyl askarina wuu soo maray. Cabdiwelina weligii askari muu soo marin, haddana markuu hadlaba wuxuu leeyahay dagaal, dagaal. Waa duni minjii loo rogo madaxa hooseeya weeyaan. Waxay ku tusinaysaa iskagediga siyaasadda ayay ku tusinaysaa iyo waqtiga aakhir subinka. Waxaan leeyahay Cabdiweli Ilaahay ka boqo, dadkaan aad dagaal gelinayso Alla ka cabso. Waa maalmo waxaad joogaysaa, siyaasadduna waa maalmo, adduunyaduna waa maalmo. Alla ka cabso, jooji fitanka iyo dagaalkan aad ku celcelinaysa baan leeyahay, jooji baan leeyahay. Waxaan raacinayaa intaas madaxweyne Muuse Biixi isaan ku hambalyeynayaa guddidii uu xil saaray wadahadladii khilaafkii Ceelafweyn ka soo ka dhacay. Insha Allah tacala waan ku hambalyeynayaa.
Gebagabadii siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa waxa uu ka hadlay shirka ka socda Gacanlibaax ee ay ku qabsanayso beel ka mid ah beelaha Somaliland. Siyaasiga oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Doonaya halkan inaan hambalyo uga diro shirkan qoladan uga socda beesha maxaa tahay Gacan Libaax. Waxaan leeyahay ayagana hambalyaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin baan idiin soo dirayaa runtii kal iyo laaba. Waxaan rajaynayaa una sheegaya dadka inaan anigu haddan aqoon badan kolley aan u leeyahay bariga, waayo nimaa taqaano waad la joogtaa baa layidhi. Waxaa ka soo baxaya oo wax beeshooda u dana, qarannimada Somaliland u dana, dalka iyo dadkana u dana baan rajaynaya inay ka soo baxaan insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan ugu bishaaraynaynay taa ku biyo cabaan oo meesha waxaa ka soo baxaya waa wanaaguna ay ka dhursugaan.
Geesta kale, siyaasi Cabdilqaadir Cali Obsiye oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isaguna mar kale ku guuleystay doorashadii dhowaan ka dhacday wadankaasi. Siyaasiga oo ka hadlaya ayaa waxa uu
Hambalyo uga diro madaxweyne Erdogan, insha Allahu tacala, ninkaas oo aan isku nahay isku barnaamij ama isku siyaasadnahay runtii, oo ah runtii ninku daysho mudan. Waqtigii la faaleynayay ee doorashada uu ku jirayna runtii ishaaradeydii sida ay ahayd ay u dhacday. Marka ay yidhaahdeen wareegga labaad buu isla gaadhaya, reer galbeed iyo mucaarid bay isugu tegey. Anu waxaan wuxuu 53% buu ku guuleysanayaa, wareegna labaadna laisma gaadhayo insha Allahu. Sideedii bay u dhacday iyo ishaaradeedii, isagana waan ku ambalyeynaya. Dowladyaga Soomaaliyeed ee meel kastaba ha joogaan, siyaasiyiin, madaxweyneyaal, madax dhaqameed, waxa ninkaasi waa ninku daysho mudan, dalkiisa iyo dadkiisana horumar gaarsiiye. Waxaan leeyahay ha lagu daydo. Waxaa kaloo halkan doonaya inaan ku hambalyeeyo ra'iisul wasaarahan cusub ee Etoobiya oo runtii ah nin dhalinyara, waayo aniguna nin dhalinyara baan dee siyaasadda iminka hunguri ka hayo ama ku dhex jiraba. Insha Allahu tacaala beri ka maalin la doonaya inuu ku guuleysto. Waxaan ka hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya runtii Abe. Runtii waa nin dhalinyaro ah, waa nin nabdeed, waa nin siyaasad ahaan iyo maskaxaanba furfuran weeyaan.